الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ardayay, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada atarbiya alislaamiya, maadada tarbiyada islaamka, fasalka sideedaad, wuxdada labaad, dersiga toddobaad, oo ciwaankiisu yahay damu lcasabiya. Damu lcasabiya, yacni ceebta ay leedahay ama yani xumaanta ay leedahay casabiyaddu ayuu ku saabsan yahay. Casabiyaddana waxaa laga wadaa qabyaaladda, xumaanta qabyaaladda ayuu darsigeynu maanta ku saabsan yahay. Damu lcasabiya, macna alcasabiya watacasub waaxidun. Alcasabiya watacasub bimacna waaxid, waa isku macno. Wa huwa kama jaءa fi lugati an yadcuwa arajulu ilaa nusrati casabatihi, qaraabatihi. Waxa waaye luqo ahaan in ninku oo u waco qaraabadiisa inuu yani u nusreeyo, wa ta'alubi macahum, yani uu u kaalmeeyo, calaa man yunaawiihim, dadka lidka ku ah, dhaalimiina kaanuu aw madluumiina, ama dulmi lid ha u ahaadaano ama ha la dulmiye. Yani ninku wuxuu sameynayaa casabadiisa iyo qaraabadiisa uu u kaalmeynaya oo gacan siinaya, ama hala dulmiyo ama yaan la dulmiyo, waa isugu mid. Hadday madluumin yihiin oo la dulminayo waaba la gartay oo waa loo kaalmey karaa, laakiin iyagu hadday dhaalimiin yihiin in loo kaalmeeyo meesha kuma jirto. Marka casabiyadda macnaheedu wuxuu yahay in uu ninku uu toleysto xumaan iyo wanaagba, ou dadkiisa ama qaraabadiisa u toleysto oo uu u habar wacdo oo uu yidhaahdo kaalay igu kaalmey, hadduu dhaalim yahay iyo hadduu madluum yahaba ou arrintaasi ku gacan siiyo. Marka macna alcasabiya watacasub waa waaxid, waa isku mid. Kama jaa fi lugati an yadcuwa arajulu ilaa nusrati casabatihi, qaraabadiisa inuu u hiiliyo, wa ta'alubi macahum, oo u kaalmeeyo, calaa man yunaawiihim, dadka dulminaya ama mataqaanaa lidka ku ah ayuu uga kaalmeynaya. Dhaalimiina ha noqdaano dadkiisu kaanuu aw madluumiin, ama hala gardaraado ama ha gardaraada, macnuhu waa sida. Waalcasabiyu huwa man yuciinu qowmahu. Marka casabi yaa la yidhaahdaa? Ninka ku kaalmeynaya qoomkiisa cala dulmi, dulmiga, wayaqdabu licasabatihi wayuxaami canhu, qaraabadiisa u caroonaya, wax ma qaadan, wax lama siin uu leeyahay, waa ilaalinaya, wayuxaami canhum. Marka anaa kaa qabiilo fiican, anaa kaa qabiilo fiican, qabriyaa ka samaysma, qabriyo ayaa ka samaysma. Marka taasuu ku shaqaynaya waayahay. Wa calaa kullin ina musdalaxa alcasabiyati alqabaliya, musdalaxa casabiyadda qabaliga ah, huwa musطalaxun yadulu cala almuwaalaati bishaklin taamin lilqabiilati, waa mustalax tusinaya isxariirinta iyo iswalaayasiinta si guud oo qabiilada u dhexeeya, aw alcaa'ila, ama familka iyo qaraabada, aw alcashiira, waa isku mid, isku macno. Waalqiyaamu bimunaasaratiha, iyo in hiiladeeda loo kaco, sawaaun kaanat dalama ha noqoto kuwa dhaalimiina aw madluuma, ama ha la dulmiyo oo ida ha laga gardaraado ama ha gardaraato. Wa tuctabaru alcasabiyatu alqabaliyatu, waxaa lagu tiriyaa alcasabiya alqabaliya axada anwaaci alcasabiyaat, noocyada casabiyada ama tacasubka ama qabyaaladda nooc ka mida, walatii tandariju taxta suluuki alinsaani, taasoo hoos imaaneysa dhaqanka bini aadanka. Wahiya khaslat min khisaal aljaahiliya, waana sifo ka mid ah sifooyinkii jaahiliga oo dadkan diinta lahayn ay ku dhaqmi jireen. Xaythu kaanat aljaahiliyatu qabla rasuuli sala allahu alayh wasalama, Xayaata tanaaxurin wa taqaatulin wa tanaasurin cala albaadili bayna afraadi. Wuxuu yihi yani kaanat aljaahiliya qabla rasuul, yani jaahiliyadu waxay ku nooleed nabiga ka hor xayaata tanaaxurin, nolol isgowracid ah, isu hiilin baatilka la isugu hiiliyo ah, iyo watacaawuni cala alma'aathimi, in la isugu kaalmeeyo dunuubta, iyo walmaxaarimi, maxaarimta, liajli alcasabiyati almamquuta. Waxay isugu kaalmeynayaan alcasabiyatu almamquuta, casabiyada yani mamquutada ah oo loo caroodo oo foosha xun. Xataa ana axadahum wahuwa alqawiyu yadlimu daciifa, midkood wuxuu ahaa kan xoogani kan daciifka mid dulmiya. Wayaquul, wuxuuna dhahayay: waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi, ninkii aan isku difaacin hubkiisa oo waxyaabihiisa ugaarka aan ku difaacan hubkiisa, yuhadam, waa la duduminaya, waa la burburiha. Waman laa yadlim innaasa yudlami. Dhaqankooda wuxuu ahaa ninkaan dadka dulmin waa la dulminaya, yani adu haddaan dadka dulmin waa lagu dulminaya, taasaa dhaqan u ahayd. Marka iyagaa dulmiga bilaabi jira, maaan isugu nusray jireen oo isugu hili jireen. Marka wuxuu leeyihi: waman lam yadud can xawdihi bisilaacih, ninka aan ku ilaashan waxyaabihiisa ugaarka ah hubkiisa, yuhadam, waa la duminaya. Waman laa yadlim innaasa yudlami, qofkaan dadka dulmina waa la dulminaya. Falcasabiyatu bilmacna almadkuur marfuudat wa madmuuma. Marka macnaha lasoo sheegay, qabyaaladdu waxay ku tahay marfuuda, wax fool xun oo la necab yahay, wa madmuuma, ku ceebaysan diinta islaamka bikuli ashkaaliha. Fahiya laa tastaxiqu, ma mudnaa, an yadcuwa laha alinsaan, inuu isugu yeero, wa an yuqaatila calayha, inuu u dagaalamo, isu baaba'sho. Walida warada fi sharci maa yadulu calaa taxriimiha wa damiha. Diinta waxaa kusoo arooray wax tusinaya inay xaaraam tahay oy madmuumo tahay, ceebaysan tahay. Marka ardayay, arrintaasi waa arrin aan fogeyn oo dadka bulshada ka dhex jirta ama fool xun. Waxaa la rabaa in laga waaniyo dadka oo siday u xun tahana loo ogaado oo looga sikado ama laga fogaado. Qaala tacaala: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya. Alla wuxuu yeelay aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyat aljaahiliya. Faanzla allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin. Marka xamiya ayay gaaladu ku shaqaysaa, xamiyat aljaahiliya. Wa qaala tacaala: yaa ayuha annaas, dado, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, waxaan idinka abuurnay labya dhidig, hooyo iyo aabe. Wajacalnaakum shucuuban, waxaana idinka dhignay shucuub wa qabaa'il iyo qabaa'ilo, litacaarafuu, ina isgarataan. Marka muhimadda keliya ee ay leedahay qabiiladu waxa waaye atacaaruf, inay isqaraabo xiriiriyaan, inay isku gartaan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, alla agtiisa sharaftu maxay xagay taallaa? Ina akramakum, kan idinku kara badan, cinda Allah, alla agtiisa, atqaakum, kan idinku cabsida badan. Halkaasaa mataqaanaaha sharaftu tahay, yani dadnimadu ay tahay. Qofka waa laandheere marka la leeyahy ama waa wax qof weyn oo mataqaanaa magaca leh, waa alla agtiisa kan karaamada kale oo alla ka baqa, kan adigu kugu cabsida badan waa yuri alle. Ina Allaha caliimun khabiir, alla waa allaha caalimka ah oo khabiir ah, wax kasta xodogaa u ah. Wa qaala fiiha rasuulunaa sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama isagoo ka hadlaya casabiyadda: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, naga mid ma aha ruuxa u yeera ilaa casabiya, yacni qabyaaladaysi qofkii ugu yeerta dad kale naga mid maaha. Mathalan laba nin hadday isfeerto ama ay isu gacan qaado, inuu yaa iitolehe yidhaahdo oo uu dhulka isku careeyo, taasaa casabiyad la yidhaahdaa. In mataqaanaa haddii wax idin kala gaaraan diinta lagu kala xaliyo, taasaa sax ah. Laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina, naga mid maahu nabig alay slat salaam, man qaatala calaa casabiya, ninkaa casabiyada u dagaalamay, qabiila heblo aan ka dhashay aan u dagaalamaya. Walaysa mina man maata calaa casabiya, nagana mid maaha ruuxii casabiyada u dhinta.
Ha, marka waxyaabaha loo dagaalamo ayay kow ka tahay oo khaladka ah. Ha, walaysa mina man maata calaa casabiya. Marka waa taa nabiga yir alay salatu slam, naga mid maa nin casabiyad u dhintay. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidku waxaa werinaya Abu Daawuud. Ibliisu amaama almutacasibiin, Ibliis ayaa hogaamiye u ah. Ha, Ibliis ayaa horjooga u ah mutacasibiinta, ama waaba imaamkooda, ama waaba imaamkooda horjooga mutacasibiinta. Litacasubi asaasun ayuu leeyahay yacuudu taariikhuhu ila iftikhaari shaytaan. Tacasubka asaasun yacuudu taariikhuhu ila iftikhaari shaydaani cala abina aadama calayhi salaam bikhalqih. Tacasubku wuxuu leeyahay asaas ama halkudhig ama saldhig yacuudu taariikhu u laabanayo ila iftikhaari shaytaan, shaydaanka u faanay calaa abina aadama calayhi salaam, nabiyullahi Aadam uu u faanay bikhalqi, khalqigiisa ugu faanay oo waa ka abuuris wanaagsan ayuu. Xaydu tacasaba liaslihi qaa'ilan, waa tacasubay markiisii hore, wuxuu ku asalkiisa ku tacasubay meesha laga abuuray, qaa'ilan isagoo leh: khalaqtanii min naarin, naaraad iga abuurta aniga, wa khalaqtahu min tiin, asna dhoobaad ka abuurtay, marka anaa ka fiican, saasuu yiri. Ma ujeeda sabab uga fiican yahay? Hadda inta meesha aayadda ma taalo, laakiin asagu abuurista la abuuray ayuu ku faanaya, asalkiisuu ku faanayaa, isagoo mataqaanaa ku ceebeynaya Aadam in dhooba laga abuuray. Taasina marka faan uma aha. Fa kaana Ibliis, Ibliis marka muxuu noqday? Imaama almutacasibiin, mutacasibiinta imaamkooda noqday. Waalcasabiyatu min junuudihi, casabiyaddu marka ciidamadiisa kamid tahay, almu'ayida ila alhalaag, oo ku ayida halaaga iyo baabi'inta, liannahaa tasluku bisaaxibiha, waxay marsiinaysaa sabiila adalaali, jidka baadida, iyo walgayi, waddada lumitaanka, wa tubciduhu, waxayna ka fogeysaa can dariiqi alxaqi waalrashaad, waddada hanuunka iyo xaqa. Haddaba ardaye, waxaan ka hadlaynaa alfarqu bayna alcasabiyati wa bayna xaqi alqaraaba. Inay isaga kayna daranto ma aha casabiyadda iyo xaqa qaraabadu leedahay, yani farqiga udhexeeya ayaan baranaynaa. Wa hada farqun kabiirun, waxaa halkan yaalla farqi weyn bayna alcasabiyati wa bayna xaqi alqaraaba, oo udhexeeya casabiyadda, qabyaaladda, iyo xaqa qaraabadu leedahay. Fa ina xaqa alqaraabati silatun, xaqulqaraaba waxaa la yidhaha sila, xiriirin, laa casabiya, casabiye ma aha. Waddaliilu calaa dalika, waxaa u daliila ana rasuula sala allahu alay wasalama lama unzila calayhi alwaxyu daradahu min baladihi qowmuhu, qoomkiisiyaa ka buriyaan magaaladiisii, wa khaasatan aqrabu aqribaa'i ilayhi, qaraabada kii ugu dhowaa ayaa buriyey. Wa nasarahu fi lhijrati wa bacdaha ahlu lmadiina, hijradii ka dambaba waxaa gacan siiyey ahlu lmadiina, mithlu Aws waalkhasraj, Aws iyo Khasraj oo kalaa gacan siiyeen, walam yakunuu min aqribaa'ihi, qaraabadiisana kamid ma ahayn. Famin huna nara, halkan waxaan ogaanaynaa ana xaqa alislaami aqwaa min xaqi alqaraaba, xaqu lislaam waa ka xoogan yahay xaqu lqaraaba aladiina laa tamutu bihim silat lislaam, qaraabada aan wax xariir, yani wax calaaqa aan la lahayn xiriirka islaamka, waxaa yani waxaa ka xoogan xaqu lislaam. Famin huna nara ana xaqa alislaami aqwa min xaqi alqaraaba, xaqulislaam waa ka adag oo ka xoogan xaqu lqaraaba. Qaraabadu waa kuwee? Waa kuwa qaraabada lahaa aladiina laa tamutu bihim silatu alislaam, waa kuwa aan wax calaaqaaba la lahayn xiriirka islaamka. Marka kuwaasi lama xiriirinayo, waxaa la xiriirinayaa muslimiinta. Yaa kaaga dhow ood xiriirinaysaa? Wa yurwaa fi gazwati Badrin ana axad asaxaaba, saxaabada mid kamida ayaa qatala abaahu bikufrihi, aabihiisa u dilay. Sababta oo u dila maxay ahayd? Waa gaalnimadiisa.
Waliqitaalihi dida almuslimiina, iyo dagaal uu sameynayo muslimiinta uu ku sameynayay. Walimusaanadatihi almushrikiina, iyo odagii oo gacan siinayay mushrikiinta iyo gaalada. Marka waxaa la yidhahdaa aabihii asagu ma diline, ma dilin u dhihi jiray, waxaan dilay kufrigii kasoo burinaya. Dhowr jeer ayuu ka wareegsado. Waxaa la yidhi saxaabigaasi aabihii uu seefta wiilkiisu waa ka wareegsada, odaga ha ku boobsiye. Markaasuu soo aadaa, uu soo aadaa, uu soo aadaa, markii dambe markuu ka badbaadi waayey uu dilay. Adraaru tacasub, dhibaatooyinka qabyaaladdu ay leedahan baranayna. Watacasubu lahu adraarun kathiira, tacasubku wuxuu leeyahay dhibaatooyin fara badan cala alfardi walmujtamac. Ya fardiga iyo bulshada iyo ruuxa halka ruuxba wuxuu u leeyahay adraar. Ko dacfu liimaani, iimaankaa daciifay, walwalaa lilah, iyo xariirinta alle warasuulih sala allahu alay wasalam. Ha walaha alle la siinayo iyo rasuulkiisa iyo iimaanka intuba daciifay ka noqonayaan qofka tacasubka gala. Thaniya alwuquucu fi dulmi, wuxuu ku dhacayaa dulmi, lianna almutacasiba yastabiixu xuquuqa alaakhariin, dad kale xoolahooda banaynaya oo banaysanaya oo muslimka ah. Thalithan isdiraau lmuminiin, muminiinta u quursanaya, waa naqiisatihim walxadu min qadrihim, wa naqiisatuhum waa nuqsaaminayaa oo waa duleynaa, walxadu min qadrihim, sharaftoodana waa dilaya oo hoos u dhigaya. Raabican xusuulu lfakri walkibri walkhuyala, waxaa u imaanaya qofka tacasubka galaa yani fan iyo kibir iyo khuyala, waxaa la yidhaha isla weyni. Ha khamisan takhluqu alcadaawata walbagda'a bayna almuslimiin. Tacasubka muxuu sameynayaa? Takhaluqu alcadaawa walbagdaa bayna almuslimiin, waxaa ka dhex sameysmaya, ka abuurmaya cadowtinimo iyo isu carid bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda. Saadisan nushuubu lfitan, fitana ka kacaysa, wa tacdiil masaalix alummati alkubraa, masaalixda ummadda muslimiinta ee aada u weyna waa la halaynayaa ama waa lumaysa. Tacdiilu masaalix alummati alkubraa taasaa imaanaysa. Walxaasil, soo koob warka oo ana tacasuba aljaahiliya, tacasubka jaahiliga, bijamiici ashkaalihi, noocyadiisa dhan oo kala duwan, iyo suwarihi iyo muuqaaladiisa, madmuumun sharcan, sharci ahaan waa shay madmuum aho xun. Wa huwa daa-un khadiir, waana daa khatar badan oo khafiyun qarsoono, yusiibu lmu'mina fii maqtalih, oo mu'minka ka asiibaya halka uu ka dhimo lahaa. Wayaxmiluhu cala dulmi, dulmiguna ku ximbaaraya, watacadi iyo xadgudub, walxasad iyo isxasdid, wasaa'ir alamraad alqabaliya, iyo cudurrada qabiilnimada oo dhan ayaa ka dhalanaysa. Waalwaajibu calaa man ibtuliya bidalika, ruuxii musiibadaasi lagu ebteleeyey waxaa waajib ku ah an yudahira qalbahu, inuu qalbigiisa ka dahiro min hada daa, cudurka, wayudaawiih oo uu ka daawiy, wayatabara'u minhu bilkuliya, dhammaan ou casabiyada ka beri noqdo. Ha liyalqaa rabba, so alluu la kulma, muwaxidan fii walaa'ihi lilahi wa rasuulihi wa taacatihi lahuma, yacni asagoo muwaxida oo towxiidsanaya alle xiriirkiisa iyo rasuulka alleh walaha uu siinayo iyo daacada uu siinayo, lahumaa labadoodaba, khaaliyan min alqawaadixi waashubuhaat, isagoo saafi ka ah waxyaaba ceebaya, shubuhaad diineed oo fiican ayuu tegaya. Marka inuu saa uga tooba keeno ayaa la rabaa oo waajib ku ah. Ama maxabat lmar'i liqabiilatihi wa baladihi, ama maxabat lmar'i, ruuxa in uu jeclaado, liqabiilatihi wa baladihi wa cashiiratihi, qabiiladiisa iyo magaaladiisa iyo tolkiisa, xuban muctadilan, jacayl yani iska dhexdhexaad ah, laa yaxmilu cala dulmi, dulmi aan gaarsiinayn, walaa yuuqicuhu fi tafriidi, oo xadgudub aan geyhayn, oo bixaq illah uu ku xadgudbo, yani walaa yuuqicuhu fi tafriidi bixaq illah, kunaan ridaynin inuu xaq alle ku tarax tago, ku xadgudbo. Falaa yataratabu calayhi mafsadatun, mafsada ka imaamayso daahira, mafsado daahiraha muuqata ka imaameytaa. Fahada xubun dabiiciyun, waa xubi dabiiciyo fidriyun oo qofka ku abuuran inuu qaraabadiisa jeclaado, laa xaraja fiih, wax dhibaatana ma laha.
Waqad kaana rasuulu llahi sala allah alay slam yuxibu cashiiratahu wa baladahu, waddankiisa iyo qaraabadiisaba waa jeclaa nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Ataqwiim, ajib can waa qiimeynta dersiga ardayay. Ajib can alasilati alaatiya, arday ka jawaaba su-aalaha kan soo socda. Ko, ma lmuraadu bilcasabiya? Casabiya maxaa la yidhaahdaa? Casabiya maxaa la yidhaahdaa? Ha, wamaa xukmuhaa? Xukunkeeduse muxuu yahay? Marka casabiyaddu waa shaygaa aada u fool xun oo la rabo in laga fogaado, oo qofku inuu mataqaanaa u hiiliyo, yani munaasaratu lmar'i licashiiratihi wa qabiilatihi, sawaء kanuu dhaalimiina aw madluumiina. Ama xukmuha, xukmu xaraam, waa xaraam, lama ogola. Ma huwa asaasu tacasub? Tacasubka maxaa u asaas? Asaaskiisu maxuu yahay? Dayay, idinkaan laydinka doonayaa inaad maaragtay aada ka jawaabtaan. Kayfa yanbagii an yatacaamala shaksu maca qaraabatihi? Ya ha, maxaa habboon in qofka uu kula mucaamaloodo qaraabadiisa? Marka taasna jawaabteeda aad baad ula socotiin. Haati arbacan min adraari tacasub, afar ii sheeg kamida dhibaatooyinka tacasubku leeyahay ama qabyaaladu leedahay. Ma daliilu calaa xurmati tacasub? Kayfa tansuru akhaaka? Saad walaalkaa u helinaysa ida kaana dhaaliman aw madluuman, ama hadduu dhaalim yahay ama madluum yahay. Yani faida kana dhaaliman ta'khuduhu biyadihi, ya ah, ta'khudu yadahu, gacantaad ka qabanaysa hadduu dhaalim yahay. Hadduu madluum yahana xaqiisaad la dhicinaysaaho, si wanaagsanaad ugu doonaysaa oo gar ah. Akmil alfiraaqaat alaatiya, akmil alfiraaqa bima yunaasibu. Qaala tacala: ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakari wa untha. Yani waxyaabaha meelaha firaaqa buuxiya. Atacasub madmuumu sharcan wahuwa nacam yusiibu lmu'mina fi. Marka ardayay, waxaan soo gaarnay gabagabadii darsiga, halkaas ayuu noogu egyahay damu lcasabiya. Waana mahadsantihiin, washukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.